Halkani waa goobta ay ku taallo madarasada qadiimiga ah ee Al-Curfaan. 2 sano ka hor waxaa laga dhagax dhigay jaamacad loogu talagalay in lagu kordhiyo tacliinta laga barto madarasadani, taasi oo qaadatay isla magaca madarasadani ee Al-Curfaan. Dhismaha jaamacaddan waxaa soo gabagaboobay wejigii koowaad, waxaana lagu dhisayaa si tabaruc ah ama iskaa wax u qabso ah, iyadoo ay maamulayso guddi loo xil saaray dhismaha jaamacaddani. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo ka mida guddida maamulaysa amase gacanta ku haysa dhismaha jaamacaddani, xubnana ay ka yihiin wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa kormeer ku tegey maanta oo Jimcaha, waxaanay halkaasi ku soo indhaindheeyeen habsami u socodka dhismaha jaamacaddani. Xubno ka mid ah dadka iyagu sida mutadawacnimada ah xooggooda ugu deeqay dhismaha jaamacaddani ayaa ugu horreyn ka hadlay dareenka ay qabaan iyo halka ay marayso jaamacaddu.
Waxaana ka socdaa gobolka Gabiley, muruqmaalka Gabileyna waan matelaynaa. Markaa dar Ilaahay baan u nimidnaa meeshan, adduunna uma niman, cilmiga meeshii dee cilmiga mustaqbalka dhallinyarada soo kacaysa, insha Allahu saasaan markaa ku nimidna ilaa 20 ustaad.
Waxaan matelayaa ururka Xaqdhowr oo Hargeysa uga soo gurmaday jaamacadda inuu u tabaruco jaamacadda Arabsiyo. Waxaananu ugu baaqanaa ururada kalena sidaydaasoo kale inay gurmad ka galaan jaamacadda diiniga ah ee tabaruca.
Ummadda kalena maanta anigoo halkan tabaruca caynkaa ku yimid oo halkan hirgasho jaamacad loo oqoonsaday, waxaan u sheegayaa aqoonta weyni diin iyo maadiba inay meeshan taallo.
Injineer Ismaaciil oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanka qaybta ka ah dhismaha jaamacaddan ayaa sharaxay heerka ay marayso jaamacaddani dhismaheedu iyo weliba sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato. Xubno ka mid ah culimada iyagu ka aflaxay madarasadani Al-Curfaan 60 sanno ka hor ayaa iyaguna sharaxay sida ay u arkaan in madarasadii ay 60 sanno ka hor ka qalin jebiyeen amase ay wax ka barteen ay u kordhayso, islamarkaana jaamacad looga yegleelay. Waxaana ka mid ah Sheekh Ismaaciil.
Alif loo samey, alif laa goday yaa laga soo bilaabaya. Alifkii kolka loo soo hingaadiyey qofka, alif ba tasa ee hingaadisaa loo baro, isagoo oon jiska camo dhammayn buu qofku hingaadsadaa oo loo yeedhiyaa. Hase yeeshee cilmi siman baan doonaynaa iminka oo sheekhuna doonaya cilmi siman oo jaamicadihii cilmigoogiio mid walba muqararkiisii halkii jaamicada joogo.
Wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isaguna sharaxaad ka bixiyey ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay jaamacaddani. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo isagu udub dhexaad u ah dhismaha jaamacaddani ayaa isna ka warbixiyey hanaankii dhismaha jaamacaddani uu soo maray iyo halka ay taagan tahay oo ah dhammaystirka wejigii koowaad.
Sheekh Daa'uud weli muddo kaloo sheekha iyo arrinta soo jeediyey in loo yeelo manfac diinta loo yeelo oo barashadeedii iminka way yar suushee, sidii culuntii aynu ka baran jirnay Herar iyo Ashar iyo loo barto kutubta, iminkoo laga dulyaacaa, dulyaac baa dhacay carruurtii oo qur-aanka loo dhigayo aan hingaadii la barayn.
Wixii Ilaahay dartii loo wadaa u soconaya, wixii aan dar Ilaahay loo wadinna uu iska baaba'aya. Waxaan maanta ku faraxsannahay oon u mahadnaqaynaa farsamo yaqaanadaa maanta shaqadaa ku jira ee wastaad leh ee kuuli leh ee magaalooyinka kala duwan ee Somaliland ka tirsan ka yimi, saaka Boorama ka yimi, Gabiley ka yimid, Hargeysa ka yimid, ee sida tabarucaadka ee mutadawacnimada u shaqaynaya. Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Magaaladan Arabsiyo iyada wixii shaqaalaheedii iyo wastaadadeedii iyo maalin gaaray volunteer ku galayaan, iyaguna ay si tabaruca u geli doonaan oo iyagaana qabsaday. Waanay ku mahadsan yihiin, waana ka rajaynaynaa saddexdaa magaalo wax u dhigma inay maalintooda keensadaan reer Arabsiyo haddii aan la yidhaah. Intii ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaynaa oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidii Cabdilaahi sheegay, ganacsato badan oo dee laakiin aan ganacsatada waaweyn ahayn baa gacmo ka geystay oo dee middle classka u badan ama kuwa kaba sii hooseeya. Waan liistayn doonaayo qof walba wixii uu tabarruc halkaa geystay waan daabici doonaa si aan uguna mahadnaqno uguna ducayno maaha.
Salmaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.